Muuqaallo argagax leh oo ka soo baxaya magaalooyinka Tel Aviv iyo Haifa kadib markii Iiraan ay beegsatay goobo xasaasi ah oo ku yaala magaalooyinkaas. Maxay tahay sababta gantaaladii Iiraan ay u dhaafayaan nidaam difaacyada Israa'iil sida Iron Dome? Xaggay wax ka qaldan yihiin? Sidee wax u jiraan? Runtii Israa'iil waxay ku faani jirtay nidaam difaacoodkooda sida Iron Dome-ka oo kale. Waa maxay muhiimadda ay leedahay in la beegsado magaalooyinka Daymuuna iyo Haifa? Sidee bay Israa'iil uga jawaabta weeraradii ka dhacay saakay gudaha dalkaas? Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal ay Iiraan soo riday saakay lala beegsaday Tel Aviv oo qayb ka ahay mowjadii 78aad. Gantaalkan ayaa xambaarsanay madaxyada qarxa oo kala jajaba. Gantaalkan wuxuu ahay nooc ka mid ah gantaalyada madaxyada kala jajaba leh oo waxaa la soo ridayaa hal gantaal goona u kala qaybsamayaa dhowr gantaal, taas oo jahwareerinaysa nidaam difaaceedka, kuwaas oo u kala baxaya ilaa afar bam oo midkiiba yahay 100 kiilo. Waxay u kala baxaan afar bam oo hal gantaal ayaa lasoo ridayaa. Markii lasoo rido gantaalkii, wuxuu kala baxa afar bam, taasoo jahwareerinaysa nidaam difaaceedka. Midkiiba wuxuu ka kooban yahay, waxaa laleeyahay, 100 kiilo, taasoo oo keentay burbur baaxad leh iyo firarka gantaalada oo gaaray ilaa sideed gobol. Gantaaladan oo ilaa afar bam ahaay, afarta bam sii kala baxday saan dareemayay, ilaa sideed goobood ayay beegsatay Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Iiraan ayaa xaqiijisay inay isticmaashay gantaalada balaastiga ah ee noocyadoodu yihiin Imad iyo Qadar oo wata madaxyo dhowr ah oo kala go'go' ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo isqarxiya. Weeraradan ayaa lala beegsaday magaalooyinka Daymuuna iyo waqooyiga Tel Aviv. Waxay kaloo sheegeen inuu jiro khasaare dhab ah oo gaara xarumaha warshadaha militariga, goobaha diyaaradaha dagaalka la dhigay iyo fariisimayaasha ciidanka Israa'iil ay degan yihiin. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in la arkay weeraro gantaale ah oo baaxad leh oo Iiraan ku beegsatay bartamaha iyo koonfurta dalkaas, ayadoona seeriga digniinta isqabsaday dhowr magaalo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalkaas. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in burbur baaxad leh lagu arkay goobihii ay gantaalada ku dhaceen ee Tel Aviv, halka guddiga gurmadka ay ku dhawaaqeen in ciidamada gurmadka ah ay ku baxeen dhowr goobood oo laga soo sheegay dhaawacyo kala duwan. Idaacadda Israa'iil ayaa sheegtay in firirka gantaalada Iiraan ay ku dhaawacmeen dhowr ay ku dhaceen dhowr goobood oo ay ka mid tahay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo mid ka mid ah gantaaladaas oo toos ugu dhacay dhismo ka koobnaa afar dabaq. Dhanka kale, waaxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii saaka uu ka dhashay lix dhaawac, weerarkaas oo dhacay aroornimadii hore saaka. Aan warkaan ka fiirinay dhinacyo kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal, ra'yigiina waa noo muhiim. Maxay tahay sababta gantaalada Iiraan ay u dhaafayaan nidaam difaacyada Israa'iil sida Iron Dome? Sababta maxay tahay? Ra'yigaad waa noo muhiim, daawade. Sida ay sheegeen khubarada militariga, Iiraan waxay adeegsatay gantaallo wato madaxyo kala jajaba. Iiraan waxaa la leeyahay waxay adeegsatay gantaallo wato madaxyo kala jajaba, taas oo shucaac ku abuuraysa nidaam difaaceedka, qalqalna ku abuuraysa in hal adoo tusaale ka hortag isdhahaya hal gantaal oo gantaalka isku bedelo noocyo badan, waxay sababaysaa in diiradda ay kaa tagto. Hadday mar diiradda kaa tagtana, isku dhammaad waay oo kala jiro oo kala baxo hawada sare. Hawada sare ku kala baxayaan. Haddii aan gantaalkan lagu dhufan isagoo weli ku jira agayabada sare ee jawiga, madaxyadaas yar waxay ku kala fidaan dhul ballaaran, taasoo adkeynaysa in dhammaantood la dhexgeliyo. Sidoo kale, tirada badan ee gantaalada ayaa mararka qaar ka bata awoodda difaaca. Haddii lagugu soo rido gantaalo tiro badan, nidaamku wuu xamili weyhaa, taasoo sababaysa inay gantaalada ka gudbaan lana beegsado bartilmaamiyadii markaas la rabay in la beegsado. Waa maxay muhiimadda ay leedahay in la beegsado magaalooyinka Daymuuna iyo Xayfa? Daymuuna waa goob istaraatiiji ah maadaama ay ku taallo xarunta nukliyeerka Israa'iil. Meeshan waxaa la leeyahay waa aag oo ku yaalo nukliyeerka ee mataqaana Israa'iil. Waa meel ay ku taalo nukliyeerka Israa'iil, waa area muhiim ah oo si fiican loo ilaaliyo. Beegsigeeduna waa fariin ku saabsan awoodda Iiraan ay u leedahay inay gaarto meelaha uu xasaasisan. Xeefa iyo agaarka Nisheer waa xarun muhiim u ah warshadda militariga iyo sifeynta batroolka. Waxyeelada goobahaasna waxay si toos ah u saameynayaan.
Dhaqaalaha iyo saadka militariga Israa'iil. Sida Israa'iil, areadan waa area muhiim ah ayaa la leeyahay. Sida Xayfa kale waxaa ku yaala goobo lagu sifeeyo batroolka, goobo military oo xasaasi ayaa ku yaala. Sidee bay Israa'iil uga jawaabtay weerarada saaka lagu beegsaday gudaha Israa'iil iyo koonfurta? Ciidanka Israa'iil waxay kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Iiraan iyo Libnaan, iyagoo beegsanaya saldhigyada gantaalada laga soo riday iyo xarumaha hoggaanka. Sidoo kale, dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo la xiray iskuullada qaar, dadkuna lagu amray inay u dhowaadaan goobaha lagu gambaro. Dhanka kale, waa maxay saameynta caalamiga ah ee iska horimaadka? Weeraradan waxay keeneen in sicirka saliidda adduunka oo kor u kaco, waxaana jirto cabsi laga qabo in dagaalku ku fido dalal kale oo gobolka ah. Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa ku baaqaya isxakameyn, inkastoo labada dhinac ay sii wadaan hanjabaadaha iyo weerarada aargudashada ah.